Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan halkan idinku soo diyaarinay barnaamij gaara ee la magac baxay Guulgaarka Ardayda oo Idil. Barnaamijkaas ayaa dugsiyada dadweynaha Minneapolis ay u diyaariyeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahoodu ay dhigtaan dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis. Sidaa iyo daawasho wacan.
Hello, everyone. My name is Bernadia Johnson, and I'm
Magacaygu waa Baladiya Johnson, kormeeraha guud ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in aan aada u qadarinayno in qoysaska Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bulshada aan waxbarno. Waxaan leenahay himilo iyo qorshe loogu talagalay inaan ka caawino arday kasta inuu kulliyad iyo shaqo diyaar u yahay. Waxaan garwaaqsanay in dhammaan ay sare u soo kaceen waxbarashada ardaydu kindergarten u diyaargarowga. Waxaan ogsoonahay inaan annaga keligeen aanan hawsha qaban karin. Waxaanu u baahannahay taageeradiina iyo dadaalkiina si aan u ekayno baahida waxbarasho ardayda kindergarten ilaa fasalka iyo 12aad. Guga lasoo dhaafay, laba xubnaha guddoonka waxbarashada ee Minneapolis, Director Samatar iyo Director Mansrad, ayaa soo jeediyey dib u qaabayn waaxda luqadaha iyo dhaqamada kala duwan. Guddiga ayaa naga caawinaya siyaabaha ugu wanaagsan ee loo taabagal noqon karo ee loola shaqayn karo ilmaha aan luqadda Ingiriisu afkooda ahayn. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis, waxa aan jeclahay inaan idinka mahadceliyo doorashada aad u doorateen Minneapolis Public School in ay ilmihiina waxbarto.
We'd like to thank you for choosing the Minneapolis Public Schools.
Asalaamu calaykum waraxma. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaanu waxaanu mahad, anigoo ah Xuseen Samatar oo ka tirsan guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis, islamarkaana madaxa u ah hay-adda la yidhaahdo African Development Center oo ah aasaasihii hay-adda. Waxaan maanta aan aada iyo aada ugu faraxsanahay waalidiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka ee reer Minneapolis guusha ay usoo hoyiyeen iyo magaca wanaagsan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, in ay caruurtooda u diyaariyeen in markii cilmi baaris lagu sameeyey 76% ama 76% in caruurta Soomaaliyeed ee afka Soomaalida ku hadasha ay kindergartenka diyaar u yihiin. Waa guul. Sidoo kale waxaa muuqata in dhoweyd in caruurta Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha waxbarashadooda ay aada u kordhayso. Marka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin hawsha xoogga leh oo aad haysaan. Sidaad u ogtihiin, dadkeena Soomaalida ee cusub ee masaakiinta ah ee dalkan muddo dhow yimi, sida keliya aan uga dabaalan karno waxa ay tahay caruurtaas inaan wax barro oo habeenii maalin aan daba soconno. Waa mahadsantihiin dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, qaraabada, ehelka, kulli dadka ka qayb gala inay wax bartaan. Annagu haddaan nahay hay-adda Minneapolis Public Schools, mar kale waxaan idiin diraynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed, bogaadin inaad meeshaa kasii wadaan. Sida keliya ee aanu dadka aan la degannahay, ama ha noqdaan caddaan ama ha noqdaan dadka kale, aanu ula tartami karno ama aan oga bixi karno noloshaan waxa ay tahay carruurtaas inay wax bartaan, jaamacada ka baxaan, dalkan oo ah dalkoodii hooyo, gobolkan degannahay iyo dalka Maraykanka inay wax ka noqdaan, islamarkaana dhulkii ay ka yimaadeen, waalidkoodu ka yimid ee Marayk ee ahayd Soomaaliya iyo Afrikaba, ay wax u qabtaan. Marka waa Ilaahay mahadii inaan carruurtaas aad ku dadaasheen. Ma malayn kartaan runtii ma sumcadda aad soo hoyiseen. In dhaweyta la socotaan, magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday dagaalada socda awgood magac dhib badan, laakiinse waa Ilaahay mahadii inaanu meeshaan aanu sharaf ku leenahay, sharaftana aad idinka u tihiin dadkii ugu horreeyey ee oo cusub oo qaxootiya oo carruurtoodii usoo gudbiyay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan carruurteenna inay kuwii wax noqdaan oo dalkan iyo diintooda wax u tara oo Ilaahay ka dhigo, islamarkaana aan u duceyno dalkii aanu ka nimid inuu Ilaahay dhibka ka saaro, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku noolna inuu Ilaahay iyagana barwaaqo iyo nabad u keeno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm Rebecca Gagnon. I'm a director on the Minneapolis School Board, and
Rebecca Gagnon, xubin guddoonka waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Waxaa dhowaan soo baxay natiijada waxbarashada imtixaamadii sanad dugsiyeedka 2010 2011. Waxaa cajaa'ib ah in ilmaha gurigooda looga hadlo luqadda Soomaaligu Ay dhinaca akhriska K to 12 ka sarreeyeen sinji kasta ee jiray, islamarkaana 10% uu sare u soo kacay heerkoodu. Hadda 41% ilmaha aqalkooda looga hadlo Soomaali ayaa iyagu u diyaarsan heerka waxbarasho ee fasalkooda, isla markaasna laba jeer jibaar sare uga soo kacay kana roon kuwa kale. Waxaan hadda u dabaaldegaynaa the best kindergarten preparedness waxaa loo yaqaan ama diyaargarowga ugu fiican ee kindergartenka inuu yahay Soomaalida. Taasna waxay ku timid dadaal waalidka iyo bulshadu ay geliyeen. Waxaanan jecelnahay inaan ogaano bal waxa ay sameeyeen qoysaska Soomaaliyeed oo ilmahooda ku diyaariyeen si aan ugu adeegsano qoysaska kale ee ilmahoodu ay dhigtaan dugsiyada dadweynaha Minneapolis.
The same growth district wide with all of our students.
Cabdiraxmaan Mukhtaar wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Roseville High School. Wuxuu kale oo ka qalin jabiyey University of Minnesota. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah oo si weyn looga qadariyo gobolka Minnesota. Baarlamaanka dowladda Maraykanka ayaa Cabdiraxmaan ku martigeliyey Capitol Hill si ay uga wareystaan howlihiisa ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan oo ka hadlaya wakhtigii iskuulka dhiganayay iyo waxyaabihii u fududeeyey waxbarashadiisa, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan dugsiga sare ka dhameeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan iskuolka la yidhaahdo Roosevelt High School oo ka mid ah iskuulada magaalada Minneapolis. Waxaan sidoo kale jaamacadda ka aaday gobolka Minnesota, jaamacadda la yidhaahdo University of Minnesota. Guud ahaan waqtigii anigu aan waxbaranayay, waxyaabaha waxbarashada ii sahlay waxaa ka mid ahaa dadaal. Wax damiin la dhaho ma jiro, laakiin dadaal ayaa jira. Nasiib wanaag, macalimiin Soomaali ah oo aada noo soo garab qabtay way jireen, laakiin mar walba waxaan ku xirnaa macalimiinta waxna bari jiray. Waxa aan aada iyo aada ugu xirnaa maktabadaha. Waxaan sidoo kale ku xirnaa ardayda Soomaaliyeed ee markaas guud ahaan kuwa kuliyadaha ama jaamacadaha dhigta, oo aan ku hamin weynaa mar walba heerka ay taagan yihiin in aan gaaro.
Minneapolis Public Schools is very pleased that we are beginning to make significant progress in
Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa aada ugu faraxsan inay arkaan buqcadda guulgaarka ardayda u dhaxaysa oo la isi soo jaraysa, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed oo iyagu dugsiga imaanaya iyagoo diyaar u ah kindergarten. Taasna waa dadaal ku yimid wada shaqaynta waalidka. Dugsiyada ayaa waxay arkayaan ilmaha Soomaaliyeed oo iyagu aada uga horeeya dhinacyada akhriska iyo xisaabta, kana sarreeya midka u degsan heerka degmada. Waxaan ogsoonnahay waxbarashada dhallaanka ee aminka hore inay tahay aasaaska gundhiga waxbarasho, waxaanan garwaaqsannahay in ay taasi ku timid dadaal ka yimid dhinaca waalidka, bulshada, islamarkaasna jiilba uu jiilka dambe u gudbinayo. Ardayda ayaa dareemaya isku xirnaansho, isla markaasna qoysaska iyo bulshada ayaa waxay aada u fahamsan yihiin qaabkii ay ugu dejin lahaayeen himilo iyo yool ardayda u diyaariya xataa kadib dugsiga sare. Waxaan ogsoonnahay inay arrintaasi aanay intaa ku ekayn, islamarkaasna loo baahan yahay dadaal dheeraad ah ee wada shaqayn ee dhex mara dugsiyada, macallimiinta, maamulka, qoysaska, si ilmaha loogu diyaariyo waxbarashada dhibta adag ee qarniga 11aad, islamarkaasna ay u noqdaan horseed. Waxaan filaynaa in aan la shaqayno waalidka iyo bulshada Soomaaliyeed si aan arrintaa u taabagelinno. Gandi Maxamed wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Roseville High School. Wuxuu haystaa waxbarasho gaarsiisan heer jaamacadeed. Gandi waa ganacsade. Wuxuu leeyahay oo madax ka yahay saddex shirkadood oo waaweyn. Gandi oo ka hadlaya wakhtigii uu dhiganayay iskuulka Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa yidhahdaa Gandi, Gandi Maxamed. Waxaan ku koray Minneapolis. Ana waxaa imaaday yaroo dhalinyaro ah. Waxaa imaaday 93-dii, 1993-dii. Waxaan ka bilaabay iskoolkii dhexaad oo waxaan ku darsaday high school aan ku darsaday, jaamacadna waan ka baxay Minneapolis. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada xoogaa yar culeyska soo gaarin waxbarashada dhinaceeda, balse waxaan lahaa gargaar fiican oo ku saabsan familiga reerka iyaga, aabahay oo meesha nala jooga 24 saac naga shaqeynayay, iyo Minneapolis Public Schools si fiican noo soo caawiyay. Waalidka waxaan dhihi lahaa, haddii aad rabtiin ciyaalkiina in uu oolaadiina in ay oolaad fiican noqdaan oo horumar gaaraan adduunka, waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhaho ciyaalku meeshaan Maraykan weeyaan. Maraykankana waxay ciyaalka loo dhahaa, Maraykan ahaan waxay dhahaan "Children are work." Ciyaalka waa shaqo, shaqo caadi weeyaan. Shaqada sidii caadiga shaqada u shaqeynaysa inaa uga shaqeysa weeyaan. Aabbahay anagoo yar ayuu wuxuu naga shaqeyn jiray markaan iskool ka soo baxno, cuntada noo karin jiray, library na geyn jiray, library naga soo qaadi jiray, na fiirin jiray habeen kasta intaan ka seexanayno. Markaan jiifanayna hoos buu jiifan jiray, sida dhallinyaradeen yararka aanan banaanka habeenkii party aan u aadin. Ciyaalki waa shaqo. Ciyaalku waxay u baahan yihiin gacan adag in lagu hayo, waxay u baahan yihiin iskoolkooda in la ogaado, waxay u baahan yihiin macallimiintooda in la yaqaano, saaxiibadooda la yaqaano, waalidkooda. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ciyaalka meeshan fursad fiican bay leeyihiin. Oolaadana fursadooda waxay ku xiran tahay waalidka sidii ciyaalka gacan adag loogu hayn lahaa. Middaa ka sokow, dhalinyarada Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa fursado fiican baa leedihiin. Anigoo fursad baan leeyahay lahaa, fursadeydana si fiican baa uga qaatay arrin, waayo haddeertan waxaan leeyahay saddex business. Saddexdaas businessna waa si fiican bay u ordayaan. Adinkana waa lahaan kartiin. Ajnabiga Maraykanka waddanka iska lahaa baa idiin shaqeyn karo sida iyada camal. Haddii saas tahay aad rabtid wax fiican noloshaada ku dhaqmado, waa inaad ka qayb qaadatid Maraykanka noloshiisa. Sidaa tahay waxa weeyaan jaamacaddii waxaa ku helaysaa free, iskoolkii dhexe waxaa ku helaysaa free. Wax allaal waxaa rabtiin waa gaari kartiin haddii aad rabtid aana diyaar u tahay inaad u shaqaysatid. Aniga Gandi baa la yidhahdaa, Minnesota ayaan ka mid ahay, MPS baan ahay.
My name is Abdurrahman Mukhtar, and I am a product of Minneapolis Public Schools.
Daawadayaal, intaa waxaa inagu eeg barnaamijkeenii la magac baxay Guulgaarka Ardayda oo Idil. Waxaan filayaa daawadayaashu in ay ka barteen macluumaad fara badan ee ilmahooda ka caawini kara siyaabihii ay ugu guulaysan lahaayeen waxbarashada dugsiga iyo nolosha waxbarashada dugsiga ka dambaysa. Waxaa muhiima in waalidku ay ogaadaan in ilmaha guulgaarkooda uu ku xiran yahay siyaabo fara badan. Midda koowaad, doorka waalidku uu ka qaato. Tan labaad, dadaalka ardayga uu geliyo. Tan saddexaad, ardayga oo si joogtaa dugsiga u yimaado ayaa waxay yihiin sababaha keeni kara guulaysi taam ah ee waxbarasho. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midkaan la mid ah, nabadgelyo iyo nooli kulanto.